Hay-adda ka tala bixisa xiisadaha dunida ka taagan ee la yidhaahdo International Crisis Group ayaa warbixin ay soo saartay digniin kaga bixisay in loolanka u dhexeeya dalalka Carbeed ee Khaliijku halis ku yahay xasiloonida Soomaaliya. Haddaba, galyaqaan Sakariya Yuusuf oo ka tirsan ICG kana mid ahaa dadka qoray warbixintaas ayaa isagoo Nairobi ku sugan waxaa waraystay Axmed Nagaashe. Waxa aanu ugu horeyn weydiiyey nuxurka warbixintooda.
Warbixinta nuxurkeeda kooban waxaan rabnaa inaan ku muujino dhibaatada khilaafka ka taagan wadamada golofka ay saameyn ku yeelanayso oo dhibaatadaas ay kusoo fidayso dalka Soomaaliya in aan muujino, maadaama annaga hawsheena ay tahay in aan mar kasta ka warbixino kana hadalno si looga hortago khilaafaadka inuuna ballaaranin, dagaalana isu bedelin iyo dhibaatooyin.
Waxyaabaha cad ee aad ku binayseen ama aad ku salayseen warbixintan aad soo saarteen ee ah inuu khilaafkii gacanku u soo tallaabayo dhanka Soomaaliya maxay yihiin?
Mainly pointiga waxay tahay in oo riboorkana laga dhex akhrisan karo Imaaraadka iyo Soomaaliya khilaafkooda oo sii xoogeystay, oo laga dhex arki karaba in ay tababarkii ay wadeen ay joojiyeen, taageerada ay sameynayeen ay joojiyeen, ay ka baxeen, inuu khilaafkaas marka uu sii xoogeysanayo, number one. Number two, inay Imaaraadkii naftirkooda dowlad goboleedyadii ay la hadal iyo gacansaaryo la bilowdeen iyo wada hadallo. Taasaa marka waxayna tusaysay, bay nagu dhiirigelinaysay in aan khilaafkanitood aan bal ka hadalno, kaga digayno in uu sii ballaaran karo.
Laakiin khilaafkan Khaliijku intii aanu bilaabmin, Soomaaliya waxay xidhiidh fiican la lahayd dalalka Khaliijka isku haya labada dhinacba. Markii khilaafku bilaabmayna waxay sheegtay inay dhex ka tahay oo aanay dhanna la safanayn. Hase ahaatee waxaa caddaatay in Soomaaliya ay dhinaca Gadar u janjeersatay. Taana waxaa marag u ah socdaalkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya uu Dooxa ku tegey. Haddii ay sidaa tahay, miyuu Imaaraadku eed ku leeyahay inuu Soomaaliya dhan ku tiriyo?
Arrinta saas uma u dhigno. Madaxweynuhu wuxuu soo booqday Saudi Arabia laba mar, Imaaraadna laba mar uu booqday. Marka Qatar inuu booqdo marka maxaa diidaya? Waa taas number one waaye in la fahmo. Soomaaliyana ma ayna dhihin Qatar xiriir lama yeelanayno ee dhexdhexaadaan ka nahay yidhahdeen. Imaaraadna xiriirka waa u jarayna ma ayna dhihin, dhexdhexaadaan ka nahay. Arrinta dhexdhexaadkana maraan prime ministerka la kulanay as ICG wuxuu nagu yidhi Kenya iyo Itoobiyaba su-aal lagama weydiinin dhexdhexaadnimadooda, maxaa anaga dhexdhexaadnimadeena su-aal nalaga weydiinaya?
Marka taa macnaheedu ma waxa weeyaan inuu Imaaraadku doonayo in uu saameyn ka badan ta uu isleeyahay Gadar iyo Turkiga ku leh oo isagu ku yeesho Soomaaliya? Ma sidaasaa loo dhigi karaa?
Way u eg tahay oo waxay ugu eg tahay in xiriirka soo jireenka ee fog oo ay Imaaraad iyo Sacuudiga Soomaaliya ay la lahayd ayay waxay rabaan Imaaraadka iyo Sacuudiga maxay Soomaaliya u xajin leedahay oo ay noola simaysaa Qatar. Laakiin madaxda Soomaalida waxay leeyihiin annaga dhexdhexaadaan ka istaagsannahay, Qatarna waan la wadaynaa wada hadal, Imaaraadka iyo Sacuudigana waa walaalahanaga, laakiin annaga warkeenna wuxuu taladiisa ku aadan yahay in la wada hadlo inay muhiim tahay oo Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo ay wada hadlaan, maadaama labada hadda isugu fog ayaga ay yihiin. Sacuudigana uu wada hadalkaas ay ku fiicnaan lahayd in uu noqdo midkii xaadin lahaa ama horseedi lahaa, maadaama Sacuudigana ay dhegaysanayaan kuwan, Soomaalidana uuna fogaan badan ayna dhinaciisa ayna ka jirin, westernkana ay Sacuudiga dhegaysanayaan.
Warbixintiina lafteeda waxaa ku jirta oo aad ku tala bixinaysaan inay habboon tahay dowladda Soomaaliya lafteedu in ay maamul goboleedyadeeda bal marka hore iyada lafteedu ay xidhiidh fiican la yeelato, kana wada hadlaan saameynta khilaafkani uu ku yeelan karo dhexdooda. Taa lafteedana ay suurtagal tahay in Sacuudiga laftiisa ama dalalka kale ee dhexdhexaadka sida saraakiisha sarsare ee Midowda Yurub ay isaga dab qaadaan. Sideebay suurtagal ku tahay in maadaama oo dowladdii oo cid kasta oo iyada mucaarada ay u tuhmayso inay Imaaraadka la safan yihiin, ay dhacdayna inay dhowr jeeroo hore niman siyaasiyiin oo dowladda ka soo horjeeday ku xidhxidhay inay xidhiidh la leeyihiin Imaaraadka, ay ugu soo joogsan karayaan maamul goboleedyadu?
Waa midda annaga raboorkeena aan ku iftiimina, aan leenahay dowladdu waa in ay wada hadal dhow kala gasho oyna go-aanna wada qaataan cad si loo joojin lahaay arrintan khilaafkan loo maarayn lahaa. Marka khilaafka haddii ina si wadajira Soomaalida ayna hal dhinac uga wada istaagin maareyntiisa, waxay keenaysaa caqabad kale oo sii socoto ayay keenaysaa. Waana midaas midda aan annaga iftiiminayno oo aan dalbanayno inay dowladda naftirkeeda ay la hadasho maamul goboleedyada, maamul goboleedyada ayagana ay meel cad ay wada dhigtaan, inay dowladdu ay mowqif cad kala timaado arrinta Imaaraadka.
Maadaama idinku ICG ahaan aad daraasaad fara badan ku samaysaan qulqulatooyinka dunida ka jirta iyo gobolkan weliba Geeska Afrika oo iminka warbixintiinan u dambeysay ay ka hadlayso, ma isleedahay waa suurtagal in aanu khilaafka aad sheegaysaan inuu usoo gudbo Soomaaliya laga hortago oo talada aad soo gudbiseen ay dowladda Soomaaliya qaadato?
Midaas waa mid waxay ku xiran tahay madaxda Soomaalida ku xiran tahay. Ra'yigeennuna way u arki karaan ra'yi wanaagsan oo ay qaataan ay dhaqangeliyaan, wayna u arki karaan ra'yi ayna qaadanin, laakiin taas ayagaan ku xushmaynaynaa.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey garyaqaan Sakariya Yuusuf oo ka tirsan ICG.